Labo waa loo yaabaaha la yidhi, labo waa loo yaabaa. Weligaa haddii labadan aad aragto meel kastoo ay joogaan, waa loo yaabaa, ogow. Labadu maxay kala yihiin? Inta aana sheekada sharaxadda guud iyo shaacinteeda guda gelin, ka shanqariya page-ko, share-tu yaanay kala goyn, sharaf weyo like-tuya. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin idhi labo waa loo yaabaa. Haddii labadan aad aragteed isha saarto, in loo yaabo ogow. Midka koowaad waa walaal war xidid leh. Haddii aad aragto walaal war xidid leh oo sidii xididkii u kala gambanaya, oo sidii xididkii u kala xishoonaya, oo ninba ninka kale leeyahay, "Anigu hebel baalka la yidhaahdo lama hadlo, anigu waxa weye adigu u sheeg, anigu hebel uma sheegi karo, hebel aniga wax la iima faro, iskuma fiicnin," haddii Alla ku run yaa. Walaal wejiga kala dadbaya haddaad aragto, oo ninba ninka kale ka madax teelinayo, oo ninba ninka kale aanu runta u sheegi karin, oo aan isku dhiira karin, oo aan ishanaanay karin, oo waxa weeye ninba ninka kale mateli karin, haddii aad aragto, waa loo yaabaa. Waa sida odayaashu sheegeen, waa xaqiiqo biyo kama dhibcaan ah. Karin kama soo habaasiyaan, ficood wax lama qaybsadaan, meel kama soo baxaan, waa haraan kuwaasu, taariikhday galaan. Yaa waxaa jiri jiray reer hebel kuwa la dhashay oo hebel la dhihi jiray baa la yidhaha. Wiil baa ka hara, gabar la qabaa marka dambe ka harta, kadibna sidaas bay ku raad beelaano, taariikh bay noqdaan laga soo sheekeeyo. Weligaa ogow, maxaa yeelay walaalba walaalkiisa kale wuxuu u yahay ninka ugu dambeeya oo looga dacwoodo, marjaca ugu dambeeya, oo haddii qaaraan laga qaadi waayo tolku ay dhahaan, "Hebel naga qabo." Ninkii ku qaban lahaa ka waran hadduu yidhaahdo, "Hebel aniga la ima diro"? Dad kale hadday kaaga fiican yihiin ka waran? Walaal ninba nin islaameed oo shirka la yahay, walaal ninba nin islaameed oo xogta ku qarsanayo, walaal uu ninba nin islaameed xanta u sheeganayo, iyaguna aan warba iska hayn oo kala hoyda, walaal ma noqdaan, meelna kama soo baxaan, ficoodna wax lama qaybsadaan, sidaan idiin sheegayna karin kama soo habaasiyaan. Kuwaasi ma noqdaan kuwa guulaystay. Laakiin Soomaali been kuma mahmaahday, haddii aad aragto walaal isku xiran, walaal iswata, walaal wax isu ogol, walaal isu damqada, walaal isjecel haddii aad aragto, waxaad ogaataa kuwaasi inay yihiin kuwa guulaystay, kuwa farcankooda iyo faalalkooda meel walba daadsan yahay ee beelaha waaweyn ah. Walaal wax isku quuray ka soo bilowdeen. Kuwa kale eed maqashayee laleeyahay reer hebel saddex kalaa la dhalatay oon tarmin oo baaba'ay oon waxba ka joogin, haddii aad aragtana, waxay ahaayeen kuwii wax isu quuri waayey, kuwii ninba ninka kale ka dhuuntay, kuwii ninka ka madax teeliyey, kuwii isnacay ee isgooyey ee kala shiray ee kala showray, kuwaas bay ahaayeen. Haddana waa jiraan oo waa badan yihiine, bal inay kuwaana qaataan oo wax ku fahmaan gaarsiiya muuqaalkayga meel walba ugu shaargareeya. Maxaa yeelay isku xirraanta iyo wax isla qabsigu hoos bay ka bilaabataa. Dadku hadduu laba laba iyo afar afar isugu soo xirmo, si guudna in laysugu xirmo, dadkao dham ay hagaagsanaado oo Soomaaliya o dham ay noqoto wax isfahamsan bay horseedi kartaa. Midda labaad ee loo yaabo waa xidid war walaal lahaa la yidhi. Xidid haddii aad aragto war walaal leh oo sidii walaalkii maanta dhan u kaftamaya oo iskugu darsan oo wax walba ka dhexeeyaan oo wada degan, haddii aad aragto, ceeb baa ka soo socota iyadana. Waa sida odayaashu noo sheegeen, beenna maahan, waa wax la hubo. Maxaa yeelay waxaa loogu talagalay xididka, sidaan horeba idinkugu sheegay, xididku inuu kala maqan yahay, xididku inuu kala degan yahay, xididku inaanu aad iskugu darsamin. Kadibna inta kala tagaan ismacsalaameeya, haddana muddo dambe isu soo xiisa, isu soo wacwaco, isu fariimo fara, iskaalmeeya, isi siyaarta, qaaraan iyo wixii kaloo laiskugu yimaado kala hela. Sidaas bay xididku ku fiican yihiin, wax ku yihiin. Laakiin hadday intay isdhex galaan oo ilmahoodu waxa weye isdhex galaan oo waayeelku isdhex galo oo la isku dhex daato, hadhowta kanuu yiri iyo kani tiri iyo cuqdad in laysu qaado oo in layshabaaro oo xaal la kala qaato oo xumaantoodu badato oo la kala tago oo la isku dhex yaaco oo laysku fool xumaado bay horseedaa. Dad badan boo arkay baa ii markhaati furi doona. In xallay madar ma yimaad baa layidhi. Anugu warka meel dhow kalama soo ordo, xigmadaha meelaha ay ku xardhan yihiin baan idiin keenaa si aad wax uga faa'iidaan. Marka waxaa la yidhi haddii aad labadan aragto, Rabbi indhaha kuu saaro, khatar waxay ugu jiraan inay burburaan, kuwa walaalaha ay burburaan, kuwa xididkaa inay foolxumo ku kala tagaan bay khatar ugu jiraan baa la yidhi. Sidoo kale waxaa la yidhi haddii aad aragto xidid war walaal leh oo sidii walaalkii maanta dhan iskugu dardarsan oon u kala xishoohayn, aad isleedahay kuwani ma isla dhasheen mise waa ilma adeer aad isleedahayna, haddii aad aragtana, waxaa la yidhi iyaguna ceebtooda lagu soo baxaa. Maalinka dambe waxaad maqlay dadku waa isku xumaadeenoo meel fool xumay arrintii waxa waxay kala goosteen baad maqlaysaa. Marka si aysan u dhicin, waa in la kala saaro walaaltinimada iyo xididnimada, mid walbana goonideeda sidii loogu dhaqmi jiray loogu dhaqmo, mid walbana wadadeeda lagu ilaaliyo. Haa, dab iyo dhagax layskuma dhuftee kala dhowra weeye. Haddii aan waxa weeye wax walba sidii ay yihiin loola macaamilin, waxaa ka imaanaya wax walba sidii ku fiicneed maahane sida kale inay noqdaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Intaasaan kusoo gabagabaynaya xikmaddii aan idiin qaadaa dhigayay. Si sheergaraya muuqaalka, like-ta ku dhooba. Haddii aan page-ku follow ku ahayn, follow soo dheh si aad halkan uga rukumato xikmadaha aan soo gudbiyo mar walba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.